Wuxuu nihi war qolada Sacad Yunis iyo Arabku labada qolo waa laba qolo dagaalyahanihi to aad ma isu garanayaanoo. Dabeetna markii laba taa haynay, markii suldaanku yidhi ayaa kaalagaa dhalay iyo aabihiiba ayaa war waa laba qolo aad isu yaqaanay, haddana Ilaahay baa isla doontay.
Laandheerihii gobollada bariya Muuse Ismaaciil daabihii dhalo yare waxay leeyihiin geela maxaa idinka soo gaadhaya?
Meesha bariga ee maanta dhibaatadu ka taagan tahay, Ilaahay inuu naga qaboojiyaa, aamiin inoo dhaha.
Waayahay, bartan aan ku suganahay waa huteelada ugu waaweyn uguna casrisan ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Halkan maanta waxaa isku mehersaday laba dhalinyaro ah oo ka soo kala jeeda galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland. Haddii aad maqli jirtay isbahaysi siyaasadeed, isbahaysi guur ayaa ka dhacay. Kaftan qurux badan nin walba dhinaciisa ka tuurayey. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sheekh Khaliil baa ii jideeyey oo anigu waa kaftamayaaye. Uu yidhi waa la kaftamaaye. Shan arrin oo ay shantaba inantaasi gebi ku lahayd ayaan shantaba tirinaya. Horta waa marka koowaade, inantu waxay ka dhalatay dheemantii Sacad Yoonis. Cid weliba hormuud iyo dheeman bay leedahay, ilbaxayagii bay ka dhalatay. Hadday beeyo tahay, hadday dekeda tahay, hadday brofesor tahay, waxay ka dhalatay inta urugta noo ah. Sidaa darteed aanaan xilka uga maarmin maray baanka noo hayaan. Iminka ugu dambayn oo xildhibaanku halkan fadhiyo, Xildhibaan Siciid, waxa weeye ilbaxnimadeedii bay ka soo jeedaa. Waa marka labaade, reer Sugullaah iyagii geela jeclaaba abti u ah oo nimankii geela ku faani jiray iyo cahablahooda lagaga guursan jiray Nairobi ee taariikhdu ku soo baxay oo abti u ah oo iyana geel bay eegayeen. Waa marka saddexaade, laandheerihii gobollada bariya Muuse Ismaaciil daabihii dhalo iyana waxay leeyihiin geela maxaa idinka soo gaadhaya? Waa marka afraade, Suldaan Siciid Yuusuf Duca, Suldaan Siciid iyo boqorku beryahan dambe xeer bay noo jideeyeen oo xagga bariga dee waxaa la lahaa hablaha boqolbaa kuwa ay ku warwareegayeen. Mar haddii bari xeerka ay gooyeenna, annana inaanu ka qaadano raggana ka soo qaadno, dee waa ku magaranaysaa halkaana dee guddida yadaa noo timi. Ila iminka guddiyadu waxa weeye halkaana mid bay ahayd. Waa tashanaada dowgaaskii guud oo muraayada ayaa marayeen oo iyadana waxaanu islahayn taba waa imisaa ku dhawaaqaysaa. Waxaa la yahay waxbuu kaga maami yeelay. Waxaa ku baxsateen anaa xaggani fadhiisiseen oo tidhaahdeen adaa inan daabtigeeda. Mar haddii afkii uu suldaan ku hadlay dhammaan geelaan tiriyoo dhan af suldaannimaa idinkaga cafiya, anaa idinka cafiyaya mar haddaan inan daabtigii ahay, iyaduna waa idinka tagta. Intaana intaa ka fagaaban leeyahay.
Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa reerka aynu dhisnay, ubadkeennaa barakaysa, Farxaan iyo Xanaan, iyagii waalidkoodba waa u ducaynaynaa. Bilmunaasaba iyaga waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii caruuska rasuulku ugu ducayn jiray: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inteena ka soo qeyb gashay ee waktiga u soo jartayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa tii hore loo sheegay, waktiguna waa kooban yahay, marka ducadaas baynu ku koobsanaynaa. Alleela hal ka mid ah haddaan ku daro, waxaan aada ugu farxay markii Suldaan Cali Cumar yidhi inanka iyo aabbihiiba midna awoobaan u dhaha, midna abti. Markii hore waanu sii xansanaan iyo Suldaan Maxamed Xaaji Xuseeno, wuxuu nihi war qolada Sacad Yunis iyo Arabku labada qolo waa laba qolo dagaalyahanihi to aad ma isu garanayaanoo. Dabeetna markii anagoo taa haynay, markii suldaanku yidhi ayaa kaalagaa dhalay iyo aabihiiba ayaa war waa laba qolo aad isu yaqaanay, haddana Ilaahay baa isla doontay. Xagga dhashana ragga la dhalay ma yara, rag badan baa la dhalay oo dee ugaas unbaa is sheegay. Madalo hore aan ka sheegayoo reerkan rag badan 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 oo culimo leh oo siyaasiyiin leh oo sulaadiin leh oo madax leh ayaanu ka dhalnay. Dhashiina berigii hore waanu yala cuqmuqlin jiray, sanadkaanu ku macaashnay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baa mahadle madashan wanaagsan isugu keenay ee runtii lagu asaasayo qoyska islaamiga ah. Waxaan kale oo salaamayaa nin walba aan ku salaamayaa oo marti sharafta halka timi ah, taytalkiisa iyo maqaamkiisa ayaan qof walba ku salaamayaa. Intaa haddii aan runtii ka gudbo, runtii xafladdan waxaa inooga egun duco iyo in loo duceeyo qoyskaa maanta unkamay. Waxaynu ugu ducaynaynaa.
Ducadii sunnahaydee Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaanu leenahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca maa baynakuma fi khayr aw bikhayr. Ilaahay ha idin barakeeyo, hana isku kiin barakeeyo, khayrna dhexdiina ha ka yeelo. Dee wixii kaftan ahaa, anigu inankana waxaan u ahay abti, inantana adeer baanu ah, weliba habarwadaag baan inanta siinahay. Geel baanu weydiisan lahayn Arabo, Suldaan Cali Cumar baa wixiiba dee ka qaaday oo yidhi waa bilaa shuruud. Marka iyadana taasoo halkaas idinkaga dhacdayo, dee waxa weeyaan waa si sahal ayay hawshu u dhamaatay.
Waxaan ugu jecelahay salaada ataxiyaadka oo macnaheedu yahay, Carabtu waxay tidhaahdaa azubda, nuxurka aynu isugu nimid inaynu hore u galno. Waa maalin bisha December tahay 8, 2024, oo sanad aynu Ilaahay weydiisanayno barwaaqo iyo bashbash iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo saamaxaad. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu u fadhinaa ma dhaqan soo jireen ahaa oo ah laba carruura oo aynu dhallay in aynu maanta halkan markhaati uga ahaano meherkooda iyo dhiska reerkooda, una ducayno lana dardaaranno. Waxaan kusoo u gudadegayaa waxa weeye Suldaan Cali Cumar, Suldaan iyo dhammaan ehelka midigta iga fadhiya, waxaan idin weydiisanaynaa inanteenna Xaniin Maxamed Boos oo aanu u doonayno Xamse Farxaan Ismaaciil.
Madashan khayrka badan ee dhaqan islaama iyo qoysaynu ku aasaasayno ee sida qiimaha loo soo agaasimay ee ay dadkii labeentii reer Somaliland ka soo qayb galeen, madax dhaqameed, culimaaudiin, siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato, dhalinyaro, inta iyo intaan ilaabayba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan inanka boqorka Xamse. Habarwadaag baanu nahay, inantana ilmaabti baanu nahay. Reerka abtiyaday beesha Sacad Yunisdeedana waa kala jaban yihiinoo xaggaas intoodii badnayd baa fadhida. Sidaa daraaddeed waa laba dhalinyaro ah, boqorka iyo boqoradda, Xiniin iyo Xamse. Aanu midna waa labadaba walaalanahay, habarwadaag iyo ilmaabti. Kaftan fiicanina wuu ka dhacay, si wanaagsanna waa loogu duceeyey. Ha Ilaahay baa qof waliba waxa uu qabanayo dadka ka soo qayb galay salaadiinta iyo culimada leh ee u duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ducadaa u qaado, qoys lagu badhaadho, barwaaqo ah, isku raaga, ubad khayr qaba, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa bilkhayr baan kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq.
Waqtiyadan waxaa jirtay dadku guriga dushiisa amba reerku dhexdiisa isku yar meeraysto xagga guurka. Waqtigan ku jiro waxaa aada u muuqata in guurkii hore labada reero meesha ay dadkiyo dadku walaaliyihiin, haddana inuu macnaha kulay soo noqday guurkii qiimaha lahaa, sharafta lahaa ee xididkii xigaalada isku ahaa. Aad baan taana u bogaadinayaa.
Sidaa loo sheegay, wakti gaaban, hadalkiina gaaban, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire khayr Allah siiyey ayaa ina siiyey intii dacwadda ahayd. Kolkaana waxaan ku adkaynayaa uun waar aakhire ha la ogaado, islaamnimada ha la ogaado, aynu u shaqaysanno maalin qaaliya oo ina sugaysa uu Ilaahay noogu ballan qaaday, maalintaa aynu xasuusanno. Waata labaade, horta halkan waxaan uga ducaynayaa dhallinyarta isdoortay ee iscalmaday, waa Xamse iyo Xaniin.
Oon leeyahay ducadii rasuulkaan idinku ducaynayaa: baaraka allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ducadaa kolkan iyaga siiyo, ducadaa rasuulkay barakadoodili ku jirtaa. Halkan waxaa kaloo noga ducaynayaa waddankeennan qaaliga ah aynu ku nool nahay ee Ilaahay noo doortay ee nabadgelyada iyo islaamnimada aynu ku joogno Ilaahayna siiyey, mahadnaqa inoogu mahadnaqayna. Haddana waxaan leenahay Ilaahow noo ziyaadi, Ilaahow noo ilaali, Ilaahow noo barakee. Wata labaada waxaan u ducaynayaa islaamku meeluu joogaba inuu Ilaahay nasriga siiyo, uu ka dhigo ummad ayagu isleh oo diintooda iyo kitaabkooda munaasalka ah ku shaqaysa oo maanta qiyaamaha ku soo xaadirta, ummaddii uu rasuulku ku faanayay inuu Ilaahay naga dhigo. Khaasatan waxaan leeyahay meesha bariga ee maanta dhibaatadu ka taagan tahay Ilaahay inuu naga qaboojiya. Aamiin inoo dhaha. Ilaahay dhibaatada hay naga qaboojiyo, waddankeenna haynoo ilaaliyo. Wax alla wixii wanaagaynu leenahayna waxaynu leenahay allahuma laka alxamd,